War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in maamulkaas ay dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajoon karto wax kasta oo danaheeda ah. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa 3 bog ayaa Puntland waxay sidoo kale ku shaacisay in dastuurka uu siinayo in sida dowladda madax bannaan oo kale ay u dhaqanto. War-saxaafadeedku waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa dadaalka 18-ka sano jirsaday ee dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, kana soo bilowday heshiiskii ka soo baxay shirweynihii Kenya ee sanadkii 2004-tii, kaas oo lagu aasaasay dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dastuurka ku-meel gaarka ah ee lagu unkay hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay hormuud u noqdeen geedi socodka dib loogu hirgelinayo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan 1. Puntland waxay ciidan dhaqaale iyo maskaxba ku bixisay in dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee federaalka ay dib ula howlgasho caasimadda Soomaaliya 14 sano kadib markii dowladdii dhexe meesha ka baxday 1990-kii. 2. Waxa ay qayb ka qaadatay in la gaaro heshiisyo lagu hubinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxdo ku-meel gaarnimada si dib u dhis loogu sameeyo hay'adaha dowliga ah, loona hagaajiyo amniga iyo hanaanka maamulka, isla markaana kor loo qaado dhaqaalaha dalka. Tusaale, shirarkii taariikhiga ahaa ee Garowe 1, Garowe 2 iyo sidoo kale Gaalkacyo. 3. Dowladda Puntland waxa ay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa wadaxaajoodyada looga arrinsanayo amniga guud ee dalka, dhaqaalaha, horumarinta qawaaniinta ku dhisan hanaanka federaalka ee dalka sida dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. 4. Dowladda Puntland waxay si hagar la'aan ah u siisay taageero dhinacyo badan leh dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 5. Puntland waxay qayb ka qaadataa doorashada hay'adaha federaalka ah sida aqalka sare, golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha intuba. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale dowladda iyo shacabka Puntland ayay intaas mar waliba diyaar u yihiin, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Intaa kadib haddaba dowlad goboleedka Puntland iyada oo ilaalinaysa aayaha masiiriga ah ee shacabka Puntland, fulinaysana waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay ku wargelinaysaa dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo kuwa gobolka qodobada soo socda. 1. In inta laga dhammaystirayo qodobada hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya ee kor ku xusan, dowladda iyo shacabka Puntland waxay fursad buuxda u siinayaan horumarinta danaha gudaha Puntland, gaar ahaan xoojinta amniga, dhaqaalaha iyo baahiyaha adeegyada aasaasiga ah si loo hubiyo in qof kasta oo Puntland ku nool uu heli karo amni sugan iyo adeeg bulsho. 2. Sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 4aad farqadiisa 2aad, dowlad goboleedka Puntland waxay dowladda federaalka ah kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaarayo dhammaystirka hanaanka federaalka ee dalka. 3. Sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142aad farqadiisa 1aad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyada oo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad madaxa bannaan, fulinta dhammaan waajibaadkeeda dowliga ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigu?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.